Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 39, sheekadii 39aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa cinwaankanaga ah "Am I all right?" Anigu ma hagaagsanahay, ma fiicanahay? Is a question form, waa hab qaab su-aaleed ah. When goortii John Gilberto ninka la yiraahdo was in hospital, uu ku sugnaa isbitaalka, he asked, wuxuu weydiistay, his doctor, dhakhtarkiisa, to tell him, inuu u sheego, whether, haddii, his operation, operationkiisu, had been, uu noqday ama ahaa, successful, mid guul ah. But, laakiin, the doctor, dhakhtarka, refused, waa uu diiday, to do so, inuu taa sameeyo. The following day, maalintii xigtay, the patient, bukaanka, asked wuxuu for, wuxuu dalbaday, ask for, wuxuu weydiistay ama dalbaday, a bedside telephone, waa telefon sariirta dhinaceeda. When goortii he was alone, uu keligii ahaa, he telephoned, wuxuu wacay, the hospital exchange, qaybta wada sheekaysiga isbitaalka, exchange ama telephone exchange-ga isbitaalka, and asked for, wuxuuna dalbaday, Dr. Millington, dhakhtarka Millington. When the doctor answered, markii uu dhakhtarka ka jawaabay, the phone, telefoonka, Mr. Gilberto said, wuxuu yidhi, he was inquiring, inuu weydiinayay ama warsanayay, about, wax ku saabsan, a certain patient, in loo xaqiijiyo bukaanka Mr. John Gilbert ah xanuunkiisa. He asked, wuxuu weydiiyey, if, haddii, Mr. Gilbert's operation, operationkiisu, had been successful, uu ahaa mid lagu guuleystay. And the doctor, dhakhtarkani, told him, waa uu u sheegay, it had been, in uu ahaa operationkiisa mid guul ku dhammaaday. He then, kadib, asked, wuxuu weydiiyey, when goortii Mr. Gilberto would be allowed, loo ogolaan lahaa, to go home, inuu guriga aado. And the doctor, dhakhtarkiina, told him, waa uu u sheegay, that he would have to stay, inay tahay in uu joogo, in hospital, ama uu ku sugnaado isbitaalka, for another 2 weeks, 2 toddobaad oo kale. Then, kadib, Dr. Millington asked, wuxuu weydiiyey, the caller, wacahu, midka wacaha ah, if, haddii, he was a relative of the patient, uu ahaa qaraabo oo bukaanka ah qaraabadiisa. No, the patient answered, bukaankii ayaa kaga jawaabay inuusan ahayn qaraabo. "I am Mr. John Gilbert." Waa cajiib, isla isagii bukaankii ayaa wuxuu matelayaa in qofkii qaraabadiisa, qof qaraabo ah inuu soo dalbaday ama wacay. Comprehension, fahanka, and phrases, iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aan ka badnayn, 60 words, 60 eray. Su-aasha koowaad: What did Dr. Millington refuse, maxaa uu u diiday Dr. Millington, to tell, inuu u sheego, his patient, bukaankiisii ahaa John Gilbert? Su-aasha labaad: Whom did the patient telephone, kuma ama yaa uu bukaanku wacay, next day, maalintii xigtay? Whom did he inquire, kuma ayuu warsaday ama weydiistay, about, wax ku saabsan yuu ka wareystay? Did the doctor, dhakhtarka, answer, ma ka jawaabay, a number of questions, tiro su-aalo ah, about, ku saabsanaa, the patient, bukaankii, or not, mise muusan ka jawaabin? Did he ask the caller, wicihii miyuu weydiiyey, whether he was a relative, inuu ahaa relative, calishaan qaraabo, or not, inuu ahaa? And then waxaa la yidhi joining, that's the joining word ay taa ah. Did the caller then, kadib, tell him, miyuu u sheegay, who he was or not, midka uu asaga ahaa ama kan uu asaga ahaa? Marka qaar af Soomaaliga very difficult because of Somali laftiisa barashada. Somali, our mother tongue, needs to be learned. Laftigiisa wuxuu u baahan yahay in la barto. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 39. Am I all right?
When John Gilberto was in hospital, he asked his doctor to tell him whether his operation had been successful, but the doctor refused to do so. The following day, the patient asked for a bedside telephone. When he was alone, he telephoned the hospital exchange and asked for Dr. Millington. When the doctor answered the phone, Mr. Gilberto said he was inquiring about a certain patient, a Mr. John Gilbert. He asked if Mr. Gilbert's operation had been successful, and the doctor told him it had been. He then asked when Mr. Gilberto would be allowed to go home, and the doctor told him that he would have to stay in hospital for another 2 weeks. Then Dr. Milliton asked the caller if he was a relative of the patient. No, the patient answered, "I am Mr. John Gilberto." Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.